Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta warka caawana. Waxaan kusoo qaadan doonaa maantaoo kale 22 sano ka hor waxaa dalka Koonfur Afrika ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa stuudiyaha Sahan TV haddaba ila jooga Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heel oo xilligaasi joogay Radio Hargeysa, kana mid ahaa wariyaashii xilligaasi isla geeridiisa tabinayey. Axmed, soo dhawow. Xilligaasi Somaliland sidee geeridiisa looga dareemay madaxweynaha?
Marka koowaad waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, godkana ha u nuuro. Madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Somaliland yeelato, ra-iisul wasaarihii saddexaad ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. 22 sana kasoo wareegay. Maanta waa Jimce, maalintaa uu geeriyoodana Jimcay ahayd. Waa jimcihii koowaad ee kusoo beegma Jimce 3da May ay noqoto. Marka Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Pretoria ayuu ku geeriyooday oo halkaasi arrimo caafimaad u tegey. Maalintaasi dhowr wasiir baa la socday iyo marwadiisii Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal. Waxaa kaloo la socday wasiirkiisii wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii markaasi maaliyadda joogay oo Maxamed Siciid Geesa, guddoomiyihii baanka dhexe, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye, oo nin qaaliya isna ahaa, Cabdiraxmaan Ducaale Maxamed. Waxaa kaloo la socday dhakhtarkiisii gaarka ahaa, Doctor Cali Ciqaadi. Odayaashaasaa markaasi raacay, afartaa oday iyo xaaskiisa, shantoodaasa la socday Pretoria. Maalintaa hore qaliin buu galay, Ilaahay u naxariiste. Mar labaad ayaa haddana qalin kale loo sameeyey, qalinkaa labaad ayuu ku geeriyooday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa shaksi dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshada iyo dhinaca dadnimadaba ka dhisan. Anigu waraysiyaan la yeeshay, mararka qaarkoodna laba laba saacad, saacad saacad baan isku keliyeysanay, anoo markaasi wasaaradda warfaafinta jooga. Ixtiraam badan oo qofku u arkaya inuu soo baxay ama shaqadiisa ku adag yahay aad oo uu markaas recommendation fiican u sameeya ama aad support u sameeya, taageero. Markaa laga keenay, anu Radio Hargeysan ka shaqaynayay, wariyaashii galabtaas joogay baan ahaa Radio Hargeysa. Siciid galabnimo warku nagu soo dhacay. Idaacado kale nagaga horreeyey oo idaacaddan Etoobiya ay ka mid tahay galabtii soo geli jirtay, laakiin warka wasiirkayga warfaafinta marka Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo wafdigaa kale madaxtooyada ay usoo sheegeen, oo madaxweyne ku-xigeenkii markaa Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynaha isla galabtaaba madaxweynihii loo magacaabay ayaa isna warka lasoo siiyey, iyo golihii guurta Sheekh Ibrahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo guddigii markaasi golahaasi guurta iyo golaha wakiilada shir guddoonkoodii. Bulshadu saddexdii galabnimo intooda badani ka war heshay. Markaasaa dabeeta wararku ay faafeen. Waynu sheegnay, Radio Hargeysaanu ahayn, warkaanu sheegnay ilaa habeenkii o dhan idaacaduhu dee way isdaba socdeen. Aaskiisu Berbero ka dhacay 6dii May buu ahaa, laakiin maalintaasi reer Somaliland waxay ku ahayd maalin aada iyo aad u adag oo dadku wax badan isweydiinayay. Dhinaca siyaasadda markii hore yara adkayd, mucaarid badan baa jiray oo nimankii SNM u badnaa, way adkayd sheekadu, salaadiin badan baa kacsanayd, howluhu way isdul saaraayeen. Madaxweynaha laftiisa, Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaal, markaa wuxuu bilaabay arrimihii xisbiyada iyo ururada iyo in guddigii ururada la magacaabo, xisbiyada la magacaabo uu ku dhawaaqay, oo maalintaasi waan kasoo duubnayba hore isagoo xisbiyada in loo xoob la galo markaasi ku dhawaaqay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laba jeer baa la doortay. Markaa horaan soo sheegay, 93kii 5tii May baa Boorame lagu doortay oo shirweynihii reer Somaliland o dhan isugu yimaadeen. Cabdiraxmaan Cali Faarax baa madaxweyne isna markaasi u ahaa. 96 baa haddana shir weyne kale oo iyadoo dagaaladii wax dhaceen lagu qabtay Hargeysa. 96 October 15keed uu shirkaasi bilaabmay, waxaana uu soo gabagabay February 25keedii, laakiin February 23keedii oo 2 cisho ka hora ayaa dib loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 219 cod ayaa lagu doortay oo raggii meeshaa joogay ay ku doorteen. Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweyne ku-xigeenisna loo doortay. Labadaa jeer baa la doortay. Mar dhexe oo 2000, mar dhexo 95kiiya oo labadii sanee Boorame lagu soo doortay ay dhammaanayeenna, labada gol isugu yeedhay oo markaasi uu hordhigay in wakhtigiisii gebagaba yahay, dagaaladuna way socdeen. Guriga Goodirka uu ahaa baarlamanka ama golaha wakiiladu ay ku shiri jireen, halkaasaanu ka qayb galnay oo ah 95kii bishii February bay ahayd. Waxaa halkaa labada gol ay isla qaateen in 18 bilood loo kordhiyo, maadaama xaalad deg dega lagu jiray, dagaalo oo Burco iyo Hargeysiyaba dagaalo ka socdeen. 18 bilood baa loo kordhiyay, waa sanad iyo 6 bilood. Sanad iyo lixdaa bilood Februaryda uu 97 la doortay ayay ku ekayd. Haddana shantii sano waa dhammaadeen, one year sanad baa loo kordhiyey. Markanuu geriyoon doono hal sano oo kordhina Oo 3 bilood u dhammaadeen buu ku jiray. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa aad iyo aad u xusid mudan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha uu dadka reer Somaliland ka badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ah qodobka 86aad iyo qodobka 83aad, oo dadka qaarkood ay duraan ay yidhahdeen awoodda madaxweynaha la isugu geeyey, oo marka madaxweynuhu geeriyoodo sifaha madaxweynuhu kaga xilka kaga tegi karo geeridu ku jirtay, sifaha madaxweyne ku-xigeenku ku iman karo 3 sane hore in doorasho la gelay, 2da sane u dambeeya in dalka madaxweynuhu ka noqon karo madaxweyne ku-xigeenku. Arrimahaasaa markaa qodobkaa 83aad iyo kala 80aad oo laysku lifaaqay, sababta uu ku banaynaya madaxweynuhu, sababta madaxweyne ku-xigeenku sameeyey dastuurka Somalilandna halkaa wax badan buu ka taray. Galabtii waxaan isugu tagnay wasaaradda madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, howlka weyne hoose oo imika mala madaxweyne ku-xigeenka fadhiistaan filaya sidaan ka warqabo. Halkaasaa markaa rag badan oo guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii markaasi golaha wakiilada oo Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Allah u naxariiste, iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Mudar, labadooda loo Ilaahay u naxariiste, laba odayo waaweyn oo dalkan kaalin weyn ka soo qaatay nabadiisa iyo dibudhiskiisa iyo dowladnimadiisaba ay fadhiyaan, iyo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdo gud ku-xigeen ahaa, Sheekh Axmed Sheekh Nuux oo ku-xigeen ahaa, Siciid Jaamac oo ku-xigeenka Siciid Gurti ahaa, iyo dhinacan kale oo markaasi ay u joogay Cilmi Xirsi oday la odhan jiray isna. Saddexda shir guddoon ee labada lixdaasaa fadhiyey iyo xubno wasiiraa. Waxaa laga wada dooday sidii dalka badbaadadiisa iyo arrimihiisa loo geli lahaa iyo sidii madaxweynuhu mar hadduu geeriyooday loo diyaar garoobi lahaa. Markaa isla galabtaas ayaa Daahir Riyaale Kaahin 7dii fiidnimo guddoomiyihii maxkamadda sare markaa uu u dhaariyey jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid baa la odhan jiray guddoomiyihii maxkamadda sare markaasi joogay, Siciid Gacan baa la odhan jiray, nin reer Badhaneeda buu ahaa, Badhan ka soo jeeday. Saasaa Somaliland markaasi arrinkeedu uu isugu toosay oo Daahir Riyaalena madaxweyne markaasi ugu noqday kumeel gaadh inta doorashooyinka laga gelayey. Maxamed Xaaji Ibraahim markaa wuxuu ahaa aabbihii xorriyadda, san horeba ku soo sheegnay. 1960kii 5tii May ayuu mustacmarkii Ingiriiska isaga iyo raggay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle, Axmed Kayse, iyo Xaaji Ibraahim Nuur ay dalka Ingiriis ka tageen oo ay xorriyadda Somaliland soo saxiixeen 5ta bisha May. Markaasi Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Markaa khudbadihiisa barnaamijyadeena caawa ugu badnaan doonaan marka uu xorriyadda soo saxiixayay taariikhdiisa. Waxaad moodaa in Allah naxariista Maxamed Ibraahim Cigaal dalkan wixii uu soo qabtay iyo halku soo gaadhsiiyey inta badan aan maamuus badan aanu ka helin, isla markaana aad mooddaa inaan cidba ogeyn. Maantoo kale cid allaale miidiyuhu wax badan kamay odhan, saxaafaddu wax badan kamay odhan, saxaafadda dowladda lafteedu may soo hadal qaadin. Waxaad moodaa dowladda lafteedu wufuuday soo dhadhaweynayaan iyo rag maxaa yahay dalka marba meel ka imanaya, laakiin waxaad moodaa Xaaji Ibraahim Cigaal wixii uu dalkan iyo dadkan u qabtay in aan la egin. Waa aabbihii budhigga nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waa aabbihii hubka dhigista Jamhuuriyadda Somaliland, waa aabbihii dhaqaalaha iyo lacagta Somaliland, waa aabbihii bilowga dimuqraadiyadda Somaliland, waa aabbihii waxaa la yidhaha peace building iyo maxaa yahay state building, labadaba isaa kuma daldhis ama qaran dhis iyo nabad dhis labadaba isaa kuma. Marka Maxaa Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, maalintaasi maalin dadka ku mudan bay.
Waay, wax la doortay 5tii May 1993kii ayuu dalka xukumay ilaa 2002dii. Maxaa ka mid ah howlihii ugu waaweynaa xilliga madaxweynaha uu qabsamay?
Aniga xagga hore kusoo xusay, Ridwaanow, number one wuxuu galay inuu markii horeysay uu dadka mideeyo. Dagaalo sokeeya laga soo baxay, inuu dalka mideeyo, inkastoo dagaalo kale ku bilaabmeen. Wuxuu sameeyey inuu ciidankii qarameeyo, wuxuu sameeyey inuu lacag u sameeyo dalkan, lacagtii giimbaartahayda waaweyneyd ee dowladda Maxamed Siyaad Barre laga tegey uu meesha ka saaro. Wuxuu sameeyey inuu hanaan dowladeed dhiso, hanaan dowladeed. SNMna dowladnimo ma aqoonin, dadka reer Somaliland dowladnimo ma aqoonin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hortii wuxuu baray in xafiisya la fadhiisan karo, wuxuu baray in dadku ismaamuli karaan, wuxuu baray in dadku shaqaale noqon karaan, wuxuu baray in dadku madax noqon karaan, wuxuu baray in dadku isla xisaabtami karaan, wuxuu baray in qofka meesha loo dhibtaa adeega yahay ee aan iska ahayn. Marar badan baanu sheekaysanay oo dowladnimada ka sheekaysanay, wuxuu soo maray ka sheekaysanay. Wuxuu baray oo uu halkaa soo gaadhsiiyey in Somaliland cagaheeda isku taagan ay timaado oo doorasho xitaa la galo markaa, oo lacagtii doorashada lagu gelay qaybteed ay sii taallay oo akoonka ku jirta. Mu ahayn nin dhaqaale urursada, mu ahayn nin guryo badan. Guryo aabihii buu 60kii iibiyey, sidaynu ka wada warqabno. Anna marar badan la sheekaystay, nin xagga dhaqaalaha, nin xagga siyaasadda iyo kursiga iyo arrimaha aada U ilaaliya iyo inuu dee madaxtinimada, laakiin xagga hunguriga iyo dhaqaaluhu ay ka horeysiiyaan ama ay hor cararaan may ahayn, iyo nin maxaa yidhi ehelkiisa soo urursada iyo nin cayladiisa laga cawdo iyo nin caruurtiisa laga cawdo marba ummaddu kasoo ashkatootay. Way joogeen Hargeysa, Allahu naxariistay Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim oo kale deganaa, Cali iyo Axmed iyo dibadda iyo inta badan joogeen, may u iman jirin. Halkaasay shaqadooda ka wateen. Marka qaarkoodna qaar ganacsi sidii furta wuu dee intan dalka madaxweyne ka ahay, inkasta xaq u lahaayeen oo de aanay ahayn inaad qofka tidhaahdo ama waalid caruurtaada ama cid kale, laakiin waxbuu xeerinay, waxbuu xeerinay.
Si aan loo odhan.
Waxaan kuwa ka dambeeyey xeerin buu xeerinay.
Madaxweyne Cigaal siyaasadiisii Somaliland wax ma ka baratay, maadaama bayska siyaasadda Somaliland uu aabbo ahaa isagu?
May, waxba kamay baran. Kuwii ka dambeeyena waxba kamay baran, kuwii la soo shaqeeyey waxba kamay baran, kuwa kale soo socdee dhabaradeena ku jiraan waxba ka baran maayaan. Waayo waxaad moodaa Somaliland gebigeedaba qofka yimaada waxa uu ka dhigtaa maxaa yeelay madal ganacsi buu ka dhigtaa, madal ganacsi oo markaasi meel lagu shaqaysto. Haddii imika wasiir la magacaabo, waxaad moodaysaa meesha inay u noqonayso xero uu ku ganacsado, ku shaqaysto. Haddii agaasimo guud la magacaabo, agaasimo waaxid haddii la magacaabo, madax qaybeed haddii, dadkan waxay kasoo bilaabaan meel hoose. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sagaal labadii wuxuu dhashay 1929-kii, degmada Oodweyne ku dhashay, magaalada Burco kusoo barbaariyey, Berbere iyo Sheekh oo malcaamadii iyo dugsigiisa hoose iyo dibadda ayuu maxaa jaamacada u tegay Ingiriiska oo ganacsiga kusoo bartay. Markaasuu siyaasadda kusoo biiray oo 58 meelahaas xogayihii guud ee maxaa SNL uu noqday. Nin siyaasadda sidaas ugu adag buu ahaa oo siyaasadda uun arrimihiisu aysan iyo dadka inuu maxaa soo saar. Weligiina qof wax taray hadal haddaad u tidhaahdo ma ilaawi jireen oo muu ahay nin maxaa ilaawa. Marka wax laga bartaan isleeyahay reer Somaliland siyaasiyiinteedu Maxamed Xaaji Ibraahim way ka barteen ma jirto. Waayo intuu madaxweynaha ahaana Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta iyo baanu joognay oo aanu kale ka shaqaynaynaa. Intii ka dambeysayna dee midyahun baan ku jirnay oo kuwii ka dambeeyeyna waan la soconay. Qof baad odhanayso maxaa Maxamed Xaaji Ibraahim raadkiisii buu raacay oo maxaa yeelay qarannimo yar baa ku jirta in qarankani sii jiro, ma jiro. Waa dhammaantood siyaasiyiinteenu waxa weeyaan dad ama qabiil qabiil dabada geliyey, ama qabyaaladu ka xoog badatay, ama dhaqaale raadisa, ama inay cid dhisaan doonaya oo qarankan iyo dadkan iyo wixii maxaa ahayday dadkani ay u soo gurguurteen aan inta badan xoogga saarin. Marka wax laga bartay anu ismali waxbaa laga bartay. Waayo markii uu geeriyooday meel fiican baa la marayay. Daahir Riyaal laftiisa waxbuu soo yara dhaqaajiyay, laakiin intii ka dambeysay oo dhan waxaad moodaysa in hoos loo sii socdo, dadku sii kala tegayay, qaranku aad moodaysa inuu yaraa ku jiro, in qof maxaa ahayday ummadda jidka toosan ku hagaa aanu marnaba soo hor istaagin. Marka Ilahay baynu uga baryaynaa jamhuuriyaddan in sidiina Cigaaloo kale uu ugu soo baxay. Waayo isagoo markuu yimi halkuu dalku taagnaa, haddii ragga maanta qaarkood joogaa ay joogaan, may ka soo saari kareen, may soo dhaqaajin kareen, waxba kamay qaban kareen, hubka dhigis may samayn kareen, dhaqaale may keeni kareen, dadka isumay keeni kareen, gobol gobol uma gudbi kareen haddaan Ilahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo. Marka waxaan leeyahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilahay godka ha u nuuro. Xusuustiisa iyo xuskiisuna waa mid qof kastoo reer Somalilandna ku waajiba inay xusaan. Waxay nagaga xus badan inta badan oo dad xusa qoladii Wallaweynta ee ra-iisul wasaaraha uu ahaan jiray, ee maxaa yahay xilligii uu xorriyadda keenayna uu yaqaano, isagu si fiican buu yaqaanay qolada reer koonfurka, waa ka marar badan ka hadlaya. 1958 baa ugu horreysay oo uu Muqdisho tegey isaga iyo Duqsi iyo raggii la midka ah. Marka waxba lagama baran baan leeyahay. Ilaahay naxariis janna ka waray Maxamed Xaaji Ibraahim.